Anigu inaan la doodo.
Waa la dhegeystaa, anu beri horaan idiin sheegay.
Never.
Waa la dhegeystaa, lalama doodo.
May waxaan soo May horta waxaan soo ogaaday UK, UK.
Waa qaranka waa sax, jamhuuriyadda waa sax, wadada waa fiiri qof miir qaba markaad la doodo dee jawaab fiican buu ku siinaya.
Ha.
Laakiin markaad qof waalan tiraahdo wadadu waa sax, hadda qofka waalan wax walba sax buu ku dhahaya magta. Marka waa ina iyo anigu waan dhegeystaa, waxaan dhahay qaranku waa sax, jamhuuriyaddu waa sax, ciidanku waa joogaa waa sax, maamulku waa jiraa waa sax, waana la ictiraafaya waa sax. Waa inaad sidaa tiraadid wey, haddii kale waad ku waalanaysa.
Aad iyo aad. Mideeda kalena waxaan soo ogaaday horta markay nimankan iyo doorka ay wada joogaan oo ayagu keliya isku keliyeystaan, markaas ayay xaqaa'iqa ka hadlaan. Laakiin inta ay Soomaali dhex joogaan oo la goosgoosanayaan, habeenkii xalay taga weeye inay xaqaa'iqa ay sheegaan ama runta ay sheegaan. Way ka dhimanayaan.
Eeg adiga qofka markuu waalanaya maxuu sheegaa?
Maya.
Qofku markuu miyir qabo kuu jawaaba, sooma?
Exactly, dee wuu doonayaaba.
Hadduusan miyir qabin kuuma jawaabi kara. Xagee laga haya dhegta, xagee laga haya dabada, xagee laga haya cagta, xagee laga haya afka, xagee laga haya, because qof mental maskaxdiisu ma fadhido. Laakiin qofku markuu maskaxdiisu fadhido, xagee ku xanuunaysa?
Aad iyo aad.
Dhegta ay xanuunaysa, okay, waa dhegta. Xagee ku xanuunaysa? Isha ku xanuunaysa, okay, waa isha.
Aad iyo aad.
Eeg, fiiri populationka, dad miyir qaba ma jiro. Waxaad kala hadlaysaa Hargeysa, wuxuu kala hadlayaa Ceergaabo. Waxaa kala hadlaysaa Baran, wuxuu kala hadlayaa Berbera. Waxaa kala hadlaysaa Burco, wuxuu kala hadlayaa Boorame.
Maya.
Marka anigu waan darsay moogtay, su-aal saxaad weydiinaysa, waxaad leedahay niyo halkee degan tahay? Eg, marka hadda gaalada u tagtid, xafiis tagtid, give me document, documentarygaagaa lagu weydiinaya xaggee degan tahay. Ka war hadday su-aasha tirahdid Burcaan deganahay, wuu ku fiirinaya qofku, ka aamusaya. Magacaa haddaad tirahda qaran baanahay, dismantle or meesha isbitaalku kuu qoraya, shaqa laguma siinaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka qofka Isaaqa haddaad su-aal si alle u weydiisid, wuxuu ku oranayaa jamhuuriyaddu way jirtaa. Okay, jamhuuriyad kuma weydiin, magacaa? Qaranku meeshiisii buu jooga. Okay, waa mahadsantahay. Magacaa? Hargeysa annaga iskale. Magacaa? Berri baa nala ictiraafaya. Marka adaa ku dhac.
Ma inaad waa runta, dadkan hotare waa dad antivirus u baahan. Anigu doodo inaan la galo nin in naagba waxay yihiinba ma jecli, because hadda dee qofka wuxuu u baahan
Gabdhaha horta rag waaba rooyiinba, ragga Isaaqa xoogaa qaar baa wax yar kaa dhegaysanaya. Horta dumarku way kuu soo gelay, walaalo salaamu calaykum. Anigu imagine baan ku samay TikTokta, cilmi baan ka bartay mogta waagii hore shaqada markaan ku jirta cilmi. Salaamu calaykum ma ku dhahayso, walaal maxaad ka hadlaysaa, waa maxay bar? Salaamu calaykum, ha ma qarankiiba? Ha walaalo, anigu ha qaranku waa muqadis. Haye walaalo, ma fiican tahay? Ha qaranku.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Abba Boqorada, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam inaabti. Qaranku waa ogaa inaabti. Xuduudka waa ogaa inaabti. Dee Muusaana dhibo markaad miir qabka kula hadashay, Muusaana dhibo ayaan dhow meesha ka tegay aye.
Mideeda kalena Dhulbahantaha markay arkaan ama ku arkaan inaad Dhulbahanta tahayna, waanu isdhalnay buu ku leeyahay.
Wallaahi oo bilaahi dumarku waxay u baahan yihiin Isaaqu tareerin tareerin waxay marayaan 1988 bay marayaan.
Waqooyi baan nahay.
Waxay u baahan yihiin diyaaraddii dul maraysay miyaa maskaxda ka duqaysay? Waxay u baahan yihiin.
Dadkan antivirus bay u baahan yihiin, antivirus bay u baahan yihiin. TB.
Hooyada waxay bari nooga sheekaysay diyaaradihii Itoobiya duqeeyey, dad badan baa maskaxdu waalatay moogta qababababacdoodii. Marka hadda waxaa isdhahdaa diyaaraddii Hargeysa ka kacday ee Hargeysa duqaysay ma dumarkii Isaaqa bas bay nagada ka martay? Kulligood way wada waalan yihiin. Salaamu calaykum walaalo. Calaykum salaam.
Okay, ma hadli karnaa
Ay dadka
Suuqa haddaad ku aragto, suuqa magaaladan deganahay suuqeeda haddaad ku aragto, walaalo waan ku salaamay, qarankii ka waran walaalo?
War ma hadli karnaa marka? Ma hadli karaa yooy?
Aa soo dhow.
Yooy, dhageys, waxbaa kuu sheegayaa. Dadka ma wada xume, Isaaq badan oo ka xumaa aragna waxaan la sheegaya. Dadka mikrofoonka la dhex maray, dadna waxay dhahayaan Amxaaraa nahay, dadkaasaa naga xigo, dadna waxay dhahayaan Soomaaliyana, Soomaali wax noo dhaamana ma jiraa. Dadka isma wada laho. In badanoo cambaareysa aragna. Ma fahamta horta? Dadka lama wada caayo.
Waan ku fahmay.
Isaaqa ma wada xumo walaale, dad fiicanaa ku jiro Soomaalinimada ku dheerta.
Isaaq waa xun ma annagaa ku dhahnay? Xaggee dembi noo saaraysaa? Dumar baan ka hadlay.
Waa hadda dhegeysa warka joojiye, dhegeysaan ku dhahay.
Walaale, waa xun yihiin, waa kuwii badda inaigu yiri nagama soo dejinayna, adigu caadi iska dhig.
Ma u kaadi buu hodlo, u kaadi.
Inaadana caadi iska dhig.
Beentaa maa, laakiin siyaasiyiintu waa maahana, shacbiga waa iska fiican yihiin.
Haa, xaqaba ma taqaanid miyaadan dhimanayn adigu? Maxaa kaa siiya?
Shacbiga waa fiican yihiin.
U kaadi gabadha daa, gabadha daa, saxanta.
Soo tii Boosaaso lacagta doolarka loogu qaybinaya, dee runta sheeg.
Shacabka waa fiican yahaa kur siyaasiyiinta waa odayaasha
War shacabku laftirkiisa buka inaad
Eena bal inaad adigu gabadha muur ka galmaada nin ahayn
wixii lagu barbaarisho waaye cadowgooda Soomaaliya inaa lagu soo barbaariyey.
Inaad dadka Hawiyaha inaad damiir ma laha ayagana soo mogid nasab ma ayaga.
Ma okaad professor daa gabadha way saxantay daa gabadha.
Ee hadda maxaa aniga yacayna walaalo?
Maxaa ku soco may gabadha way saxantay, ku soco, ku soco.
Qabiilka dhan maxaa ka rabtaa aniyo?
Qabiilka waa adiga madaxweynihii dhan baa sida tahay, ku soco.
Maa ka hadashid?
Amiira.
Maxaa inta kuma Miya Puntland maahana waxa dhahay maxaa dowladda waa ka go'nay oo anaga gooni u taagana.
Waraa Amiira. Amiira.
Ma kuwa Itoobiyaanka soo dhaweysana maana Puntland ahaynin? Ma kuwa Itoobiyaanka u jooga haddaana Puntland?
Amiira, Amiira, su'aal baa ku weydiinay. Amiira, su'aal baa ku Amiira, eeg.
Anaga sheekada weydiinaysiin miya? Oo kuwa safiirka buriyo maxaa ahayd garow maxaa isaaq kaliya u nabaysiin?
Amiira, su'aal baa Naaba wax dhagayso, waxay dhahay Haya Amiira, su'aal
Ilaahay maa ka baqdaan?
Ay, waa runta, waa runta. Amiira, su'aal baa ku
Safiirka laga buriyey magaalada Muqdisho maana waxa garooba joogo
Amiira, haya,
Garacdaa la siinaa Itoobiyaanka maanta la saaxiib iyo hadartaa la wacanayo oo maalin kasta
Haya, Eedha macajalad baa, macajalad baa, macajalad baa. Naaba muur.
Ka Laasacano dusha.
Ku hadlaysiin nacaab aa ku hadlaysiin sijin nacaab aa ku hadlaysiin idinka naftirkiina. Ilaahay ka baqmaysiin.
Naabal muur Waa runtaa su'aal nimanka iska daa, muur ba kaa geliya.
Waryaa dhagaysaa kori UK wax yar hadalka ma dhamaysan.
Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, bal horta macajalad baa tayna dhegayso, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Maxaa weydiinaya?
Waxaan ku weydiinayaa, Nageeye soo ma taqaanid? Abwaan Nageeye.
Ma aqaan, agawaneedayaal dhahaa.
Abwaankii Nageeye ee gabayga tirin jiray, Xamar jooga, profesorka jaamacadda dhigi jiray, mataqaana?
Haa, kan oo jilib aada.
Jilib aadaa.
Haa.
Intuusan jaamacadda dhigin gabay buu mariyey, soo ma ogi?
Haa, oo waxna argagixisada ah.
Gabaygii ma dhegaysatay?
Waa dhagaysta, qaaraan ka maqla.
Muxuu yahay? Ma noo fasiri kartaa gabayga in yar?
Gabayga ma fasiri kariyo, aniga gabyaay miyo ma xafidin mogta.
Muxuu yiri marka?
Laakiin waxay u ekaaday muxuu ahaay inaan wadankan difaacayo diinta islaamkeena, calanka muxuu ahaay dad cadowga oo Etoobiya oo wadankeena soo gelayna, waxyaabahaas oo ka sheekaya Etoobiya.
Maxay xuri weydeen marka inuu gabayga Al-Shabaabta kusoo dhawaa weydeen?
Maya, wuxuu ka hadlaya cadowga oo shisheeya wadanka waa la heestaa waa.
Hay, maxaad u xuri weydeen? Wuxuu yidhi anigu kuwaasaan iska dhiibaya haddii aanan aan sida isbedeli.
Ee gabayga banaanka markuu baxaa banaanka lasoo dhigay, markaasaa maqalnay markuu jilib aado.
Okay. Adigoon garanaynin af Soomaaliga ninkaasi ku gabiyey, sidee rabtaa dalka Soomaaliya inay madaxweyne ugu noqoto?
Dhegeysaan ku dhaa, wax yaraan kuu sheegaa. Gabayga waa qarsanaa baay, markaanaa lasoo banaan dhiga, haddaa lasoo banaan dhiga. Ma awal waa qarsanaa, marka hore banaanka la iilin, hadda markuu baxaya gabayga banaanka lasoo dhiga, ma fahamta?
Waxaan dhegaystay fiqiyoo leh haddaanu ogaan lahayn gabaygan oo uu shirib noogu sheegi lahaa waaba fahmi lahayn.
May, dhib ma laha baay, boqolyaala jirto Al-Shabaab oo asaga keligiis maa ninkaas, in badanaa jirto, Soomaali oo dhan ay ka kooban yihiin.
Marka sidee rabtaan gabayadii iyo annagii reer waqooyigii, sidee rabtaan dalka Soomaaliya inaad madaxweyne noqotaan maadaama gabayadayadii iyo hadalayadii aynan fahmaynin oo naloo kala turjumayo?
Dhegeyso, waxaa kuu sheegaa anaa shaqo habar adnaha igu noqonaa ku nolo kala turjumaha dhinaya af Soomaaliya ku hadalnaa. Dhegeysa ku duq. Fiiri, waxaan kuu sheegaa mataqaanaa, Soomaaliya walaalay gacalisu waa wadan weyn. Qof kastaba wadan intaasoo sano baaba'sanay oo dhibaateysanay oo rufyaan iyo
Isaaq iyo Hawiyaa kee fiican?
Dabadhilif kula dhashay iyo rufyaan kula dhashay oo kula jiro, maxaa kuu qoslaya hoos kaa cunaya badan.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Su-aal baa ku weydiin, Isaaq iyo Hawiyaa kee fiican?
Inaad eray miyaadan adigu Ilaahay ka baqahayn?
Laba su-aal baan weydiinaya.
Aniga?
Hama inaad eray Ilaahay ka baq. Isaqiya maxaad u masaynaysaa?
Ya waa su-aal caadiya, kee fiican baan ku dhahay.
Kee fiican maxaa ka wadaa?
Isaaq marka dowladda halkaas ka dhigtay, qabiilka Isaaq la yiraahdo iyo qabiilka Hawiye la yiraahdo keebaa fiican?
Horta hadalka horta wax yaraa kuu sheegaa. Aniga dhegeysa, Siyaasi iyo shacbiga isma laho.
Shacabka siyaasadda halkaas ka dhig.
Reer waqooyiga. Matala haddaa ku dha adiga ahaa ilaadaa mugta.
Anigu waxaan aaminsanahay Isaaq inuu fiican yahay.
Adiga saasoo ilaadaa haddaan ku dha reerkayga fiican, reerkaada u danaaninaha ilaadaa. Hawiye waa Soomaali. Dadka kale intood oo cidba oo Carab sheeganayo oo Etoobiyaan sheeganayo oo Amxaare sheeganayo oo Israa'iil sheeganayo maahan Hawiye. Hawiye qabiil sheeganayo weligaa ma arag, dowlad kale sheeganayo. Originalka Soomaaliya loogu yimiday oo maxaa dadku kusoo dhaweeyey oo lagu soo wada dego ummadda qarameeye waay Hawiye. Hawiye wadani waay.
Waraa Amiira, su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo.
Wadankaana asaga calanka Soomaaliya asagaana nabadaynayo.
Sog, sog, anigu Isaaq waa fiicane.
Asaga maalin kasta u taagan Wadanka nabadiisa.
Qof Isaaq soo qabanaya. Anagu Isaaqa noof garanayna, Isaaqa fiican, qof Isaaq
War Isaaqaaga wax ku fiicnaa ku dhacan Isaaq ma diidan, laakiin Hawiye waxba ha dhihin.
Amiira.
Hawiye waa wadani. Ma ahan inuu qabiilba mar sheegto.
Waraa Amiira, su'aal ma ku weydiiyaa?
Amiira, su-aal ma ku weydiiye, abaayo?
Dowladaha ma sheegto, dadow cidoon ahayn ma sheegto.
Waraa, su-aal ma ku weydiiye, Amiiray? Su-aalaan ku weydiiye, adigoo tarma ciyaal Kaaraana tahay mise ciyaal Madiino?
Isma harta u qaado.
Waaya, su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Fiiri, su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Ininka hawiyaheena horta dee Ilaahay dhulkan iskeen badayoo Ilaahay baa dhulkaasna wada dejiyey, Soomaaliya la yidhahdo, qaaradda saban, soo maha?
Haye.
Dadkiina qurbaha waxaan ku arkaa inay wataan calanka oo Somaliland. Ma ku arko calanka Qaatuma ayagoo wata, ayagoo calanka Puntland wata ma arko. Hataa calankoodii oo muxuu ahaa gobolka Banaadir ayagoo wata ma arko.
Maya, su-aashaa ka jawaabtay.
Annaga calanka Soomaaliya wadanaa, walaalo.
Eeg, su-aashaa ka jawaabtay.
Maya,
Aamino, Aaminoy.
Meelaha lasoo susuro ma wadanaa.
Inaadan balmuur gal, Khaatumoy, su-aashaa ka jawaabtay.
Calanka qarankaa wadanaa.
Aaminoy, Hawiye iyo Isaaq keebaa fiican baa ku dhahay halkaa dowladda iyo dhig.
Kulli waa wada fiican yihiin. Maxad siyaasiyiintiga dhaaf.
Anigu waxaan aaminsanahay anoo Daarooda in Isaaqu fiican yahay. Isaaq waxay doonayaan baa la garanaya iyo waxay diidayaan.
Anigoo Isaaqa, anigo Isaaqa, aaminayo, gabadha waxay kuu sheegaysa waa been. Hawiina waa dad fiican baa ku jira, Isaaqna dad fiican baa ku jira.
Anagana waalaya.
Waa ogahay, eeg, eeg, dulmadido si caadi aan u hadlaya.
UK Masiiba idinka ahayn maba jirto Soomaaliya.
Haye, waayo, muur ii gal.
Ka degi weysaaba qabiilka.
Haye, muur gal waaye, waa runtahay, muur gal
Waxa Soomaali ka degi weysaa masiibada Isaaq iyo Koonfur.
De adiguna cajalad xumaatay baa taa, muur ma gelaysid, muur galba. Jamaalo, waa runtaa.
Qabyaaladaada.
Jamaalo, waa runtaa. Su-aal baan weydiiyey oo caadi oo babliga dowladaha iyo maamulada halkan idhig. Qabiilka Isaaq la yidhaahdo ballaaran iyo qabiilka Hawiye la yidhaahdo, aniga labadooda haddii la oran lahaa mid qaado, Isaaq baan qaadan lahaa. Waa xaqiiq weeyaan, sababto waa Isaaq waaba af garanaysaaba.
Sax.
Waxay doonayaan iyo waxay diidayaan waabaad garanaysaaba. Marka halkaa colaada iyo caatifada iyo halkaa la iska dhigo.
Hawiye waxaa ku Hawiye wadani waay, saasaa ku naceeno. Hawiye wadani waay, waxaa rabtaa inuu Itoobiya kuu soo wada maarata.
Su-aasha weydiinaya.
Hawiye Itoobiya kuu soo wada ma Itoobiya afka ka qaraaca Hawiye wadanka mas-uulka yahay.
Maya, haye, waaye, Su-aasha dadka kale weydiinaya. Hawiye gabaygii buu garan lahaye, ma faa'iiday le. Haye, dadka kale weydiinaya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Bal adiguna ku soco inaadeer.
In adeer, adduunka dhibka ugu weyn baa waxay tahay waxa annaga nahaligaya waxay tahay qof Soomaaliya niyadda waxaa qof walba waxaa lagu gelinayaa qabiilkaas kaasaa ka fiican, kiibay aadayaan, kii hadduu wada ficnaan lahaa.
Eeg, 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 aniga Sheekh Umar baan dhegeysan haddaan wacdi rabo. Su-aal baan ku weydiinaya, waxaan ku weydiiyey.